Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeyda qaaliga ee meel kasta adduunka dacleyso ka jooga, waa idin salaamayaa. Salaan qaali ayaan hawada idin soo marinayaa. Sidaad aniga ii ogtihiin, Naciimo, guys, waa ogtihiin in aan ma aragta iscaateeyey. Caatadii xoogaa weli waa wadaa, weli waa wadaa, weli waa wadaa, weli ma dhammaynin. Marka hablo fara badan ayaa waxay isoo weydiiyeen, "Naciima, maxaad samaysay? Walaal, waad dhuubatay, macashi weynayde. Waxaan ku yiri halkan maraysa waa kaa go'day. Maxaad samaysay?" Tatadasay maanta dhani hayaan. And I was like, "Warheedha, intaan hal qof u jawaabi lahaa, waxaa fiican anoo dadka dhan u wada jawaabo, anoo dadka dhan u wada sheega waxyaabaha aan sameeyey." Waxyaabaha aan sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa ka mid a horta waa jimicsada. Horta waxaan idin idhi waa socda. Horta waxaan idin idhi I work my ass off baan ku dhahay. Waxaan ku idhi ciyaar ciyaar dee, ciyaar ciyaar kuguma imaanayso wax kastaad samayso, ma fahantay? Laakiin waxaa idinkula talinayaa inta aad ka fikiraysaan why aan fat u noqday, why aan halkan u aaday, why aan sidaas ugu buurtay, waxaa ka fikirtaa oo waqti ku lumisaa maxaan samayn karaa iyo sidaan u samayn karaa, sidee baan u samayn karaa, uga soo bixi karaa sidan, iyo maxaan samayn karaa. Intaas inaad ku mashquusho waaye. Marka guys, mar kale ayaan ka hadli doonaa programkaas, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa juice ama juice aan samaystay oo runtii daawo ah oo aan tijaabiyey, oo gabadh ma aragtay ka shaqayso, maxaa la dhahaa, hosbitaalka oo dadka overweightka ah ka shaqaysa ay ii sheegtay, oo ay recipe-giisii ma aragtay, maadaama aan anigu gabadhaan la shaqayn jiray, ay igu tiri, "Naciima, recipe baan ku hayaa." Recipe-ga I was like, "Naa medicine aniga ma rabi." Naa medicine ma ahe, waxa weeyaan juice aad samaysanayso, gurigaaga ku samaysanayso. Waa juice aad dukaanka kasoo iibsanayso. Waa juice aad haddaad Africa joogto iyo haddaad Asia joogto iyo haddaad wadankii joogto iyo haddaad halkan joogto iyo haddaad Yurub joogto, haddaad America joogto, meel kasta haddaad joogto, waa juice aad ma aragtay dukaanka kasoo iibsan karto. Dabeedna bahasha mashiinka wax lagu shiido kali unbaad u baahantay inaad dhurug ku siiso, ma fahantay? Wax kale uma baahna. Qof walibana meel kasta ha joogo, qof walibana mashiin wuu haystaa. So guys, haddaad rabto inay caloosha ku socoto, hadday caloosha ku taagantahay, caloosha way ku soconaysaa. Ee fatka caloosha kaaga yaala, belly fatka la dhaho, waa kala nooc. Ma ahan belly fatkan sare. Belly fatna waa belly fat halkanoo muscularka uu ku dhex jiraayo, ma aragtay, halkan sare ayuu ma aragtay uu ku jiraa. Fatna waa fatka inside jirkaaga hoose ku jira ee organkaaga ku hareereysan ee insidekaaga maaragtay, hadday beerka tahay, hadday keliyaad tahay, hadday sambabada tahay, insidekaaga ma aragtay, qofka caloosha dhexdiisa ku jiro, orgaanadiisa ku daboolan. Aad garanaysa neefka xoolaha marka la qalo, waxaad arkaysaa xaydh iyo baruur iyo bele iyo waxsaa buqbuqle. Saasoo kale waa bini aadankana. So waxaad sameynaysaa hadda, for example oo kale, juicekani wuxuu kaa caawinayaa in uu speed ku sameeyo horta maaragtay inuu maaragtay xawaaraha, maadaamaad iscaateynayso, xawaaraha ma aragtay weightkaaga ayuu hore u kordhinaya. Adiga dhanba waxaan ku iri calashan speed up buu ku sameynaya, ama xawaaraha ama waqtiga aad rabto inaad iskaga rido ayuu kaaga ridayaa oo uu speed ku sameynaya calashan. Way fahantay waxaan ka wada mahaw. Wuxuu kaloo sameynaya caloosha ku soconaysa. Laba sabiga ma haysiin oo adiga dhan waxa kugu jiro, wasaqda kugu jirto oo dhan bannaankay kaa imaanaysaa. Number 3 waxa weeyaan waa inflammationka. Dhabarku hadduu ku xanuunayo, haddii luguu ku xanuunayo, haddii rheumatism ku ay, haddii sokor xataa ay ku hayso, haddii ma aragtay wax kasta calashan xagga inflammationka 100% uu kaa caawinaya. Haddii lagu qalo, meeshii lagaa qalay maaragtay infection xataa uu ka hayo ama maaragtay ay kuu bogsan weyday, iyadana waa kuu bogsanaysaa. So wax kasta oo inflammationka iyo caabuqa iyo waxaa ku samaysan waa kaa caawinaysaa. Iyo dee baruurtii baruurta wax guba soo uma baahnin. Baruurta orgaanka ku taala soo uma baahnin wax guba oo xagga hoose ka guba? Yes, waa u baahanahay. Sidaasna waxay sameynaysaa.
Baruurtii xagga organska ku taalay ama calooshaada hoose ku taalay ayay gubaysaa. Adiga dhanba markaad saa u cabto, guys, markaad saa u cabto ee calooshaada, waxaan ku ay 5 minute ku jirto, ayaad adiga dhanba kulaylka dareemaysaa adoo hurda. Hurdadana wuu ku fiican tahay, hurdada markaad seexanayso. Vitamin iyo mineral iyo everythingna waa ku jiraa. Bahashani waa antioxidant, waa idin sheegay, anti inflammation, anti aging, collagen xataa waa ka helaysaa. So guys, hadal badan haan lagama buuxshe. Don't be xaasid, dad xaasidina ha noqonina. Dadkayga waa ogahay, wadada jecel, wax walba waa ila qaybsadaan, laakiin please commentiga iigu soo qora. Maxaa la dhahaa, informationkayga waa ujeedaan mar walba, informationkayga, Snapchatkayga, Instagramkayga, bla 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 bla, and so on, so on, waa soo dhigaa. Please halkaa iigu soo qora oo hadday wax idinka tareen, waxaad tidaa "Naciime, waa naga tareen." Qofka bal hadda siday aragteen ama saad u aragtaan ama inay in yarna idin tareen, please iisoo sheega, because haddaynan inagu iscaawinin, haddaynan inagu isbaritaarin, nobodyna inama baritaaraayo, qof ina caawinayana ma lahan. So guys, dee waxaan idin idhi waa kaasaa, aadaa u mahadsan tihiin. Hadda waxaan idin tusayaa sidaynu u samaysanaynay juiceka. Are you ready? I'm very sure inaad ready tahay. Asalaamu calaykum guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana alaabadii. Waxaad soo qaadanaysaa, maaragtay, baalka wax lagu shiido, qof waliba wuu haystaa. Waxaad soo qaadanaysaa number 1 waa sanjibiil ayn jarjaray, sanjibiil waaye, waa ku shubaynaa, bismillah. Waxaad soo qaadanaysaa number 2, waxaad soo qaadanaysaa orange aan iyadana jarjaray. Number 2 waxaad soo qaadanaysaa bahashaas grapefruit baa la dhahaa, af Soomaaligana bal iigu soo sheega waxaa la dhahaa, aniga ma aqaanay. Okay, so iyadana waad ku shubaysaa, ku yara cadaadinaysaa. Waxaad kaloo ku shubaysaa mango. Mango ayaad iyadana ku shubaysaa intuu kuu qaado waayo. Okay, because kan wuu yar yahay, so calashaan mashiinkaygu wuu yar yahay, so it's okay. Ya faraana waa ku sameynaya because faraa aniga baa cabaya, soo maha, cid kale meel cabaysa. Okay, intaa markaan ku sameeyo waxaan ku shubayaa biyo, biyo caadiya, biyo cad. Runtii qofkii ma aragtay mooye saxa haysto wuu ku shuban karaa, laakiin biyo yar baan ku shubayaa. Waa ujeedin, biyaha halkaas bay marayaan. Intaa kagama badinayo biyaha. Biyaha waan ku shubay. Waxaan ku shubayaa qaandada ama malqacada bisad u taqaan. Baalkan waxa weeyaan cinnamon ama waxa waaye qorofal. So qorofalkaas, qaando qorofal ah, waa qorofalka shiidan oo organic waaye, waan ku darayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, anaa ku shubtay bahashan, anaa ku shubtay. So qorofalka mid kaloo ku jira. Waxaan kaloo ku darayaa basbaas. Basbaaska waa organic, isagana waxaan kasoo iibsaday dukaan. Dukaamada kale waa kasoo iibsan kartaa, laakiin kuma badinaaye, wax yar baan ku daraaya. Bal waan idin tusaya intan ku daraayo, calashan ma ku badinayo because adduunka dhan waa isku gubanaa, laakiin how ku yara badiya xoogaa. May, that's good, that's good enough waay, intaas enough waay. Okay, so kadib it's optional, option waaye, option waaye, haddaa rabto waa ku darsan kartaa, laakiin malabka waan ku darsanaya, waa organic isagana. In yar baan ku tuujinayaa. Waka malabka waan ku tuujiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo ku darayaa black pepper, black pepper ama maaragtay baasha oo pepperka ahee. Wax yar baan ku daray, wax badan kuma darin. Black pepper waaye. Qofkii garana waa garanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waanu shiidaynaa, ma fahantay? Waad xidhaysaa, dabadeedna waad shiidaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah guys. Waa kana, waa ka qaaday daboolka. Markaa ka furto sidaas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku shubanaysaa, maxaa la dhahaa, Saa ku shubanaysaa. Waa kaasaa, guys, waa kaa. Up, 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 up. Look at this, guys. Look at this, look at this, look at this, look at this. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Let's try. Bismillah. Amazing. Waa idinka iloobay, mangoga ma dhilin. Mangoga wuxuu wataa fitamiino badan iyo mineral badan ayaa ku jira galkiisa, soo lamaba dhilo, sidiisaa lagu cunaa, sidiisaan ku shiidaa anigu hata. Bismillaah, caafimaad ku caba, caafimaad ku cuna. Waa cunto dhan because of waxaa ku jira hilib yaryar baa ku jiro, isaga dhanba kuus kuusan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Markaad saa u dhadhamiso, you feel like adiga dhanba inaad, ma aragtay, maxaa la dhahaa, insaa lagu xulxulaya calashaan for burning ama dheh, yeah, the burning start, maxaa la dhahaa, kuleylkaa bilowday. So 100% sidaan wadkayga u hubo, waxaan u hubaa inuu weight losska kaa caawinayo. Haddii laakiin uu weight losska kaa caawin waayo oo already because of cunto fara badan oo kale ayaad cunaysaa oo, ma aragtay, waxyaaba badan baad iska dabgelaysaa, dee qof gacanta midigta iyo bidixdaba ku cunaya, ma aragtay, qof bidixda iyo midigtaba ku cunaya waxba ka tari mayso. Of course inay xagga caafimaadka u tarto, calooshu socoto oo wax maaragtay, laakiin wax walba waxaa loo baahan yahay in aad isku, maxaa la dhahaa, isku suubiso. Ya suubis waaye kan, waa suubis. Hays odhanina waad isdhiganaysaa. Guys, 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 waa inaynu isfahanaa. Juicekan ma aha intaad, waxaan kuri, bariis cunto, saxan bariisa cunto oo saxan baastaa cunto oo saxan, waxaan kuri nacnac adduunka yaalla cunto oo jukulaatada cunto oo, waxaan kuri, aadan exercise samaynin, juicekani waxba kaa caawin maayo. Of course xagga caafimaadka wuu kaa caawinayaa, caloosha way ku soconaysaa, vitaminadiisa, mineraalkiisa waad helaysaa, laakiin xagga weight losska wax fara badan ma kaa caawinayo because of you are doing the wrong way baad samaynaysaa. Laakiin haddii aad, ma aragtay, waxaad cuntada bariiskaaga cunto, baastadaadana cunto, aad kana, ma aragtay, ku, maxaa la yidhahdaa, ku suubiso oo, ma aragtay, aad cunto, aad cabto oo, ma aragtay, aad, maxaa la yidhaahdaa, aad ku taakulayso. War af Soomaaliga iisoo sheega bal, maxaa la odhan jiray? Waxaad ku taakulayso. That is what we need. That's it. You don't need anything else. Waxaa u baahan tahay an 100% saan wadkayga u huba inaan dhimanayo, waxaa u hubaa inuu ku caawinayo. An aad odhanayso thank you mar dhow odhanayso. Biyaha ku badinin because raashin camaluu kuu noqonaya xataa. It is the most powerful for burning for fat and belly fat and everything oo aan soo sheegay. Laakiin gacantana waa ku cunaa, gacantana waa ku cunaa, kana waa ku wadaa, kana waa ku wadaa, mana jimicsanayo, dhidid yarna ma iska keenaayo, kana waa cabaa. Waa nafaqadii unta abaayo, nafaqadii caafimaadkii besle waaye, ma fahandeen? Hadda saaka aniga maxaan sameeyey? Saaka waxaan sameeyey waa soo jimicsaday. Saacaddu waxa weeyaan 3dii galabnimo weeyaan. Afkayga wax ma saarin, kaasaa iigu horreeyey saan saaka usoo kacay, because saaka ballan baan lahaa, ballan baan meel baan aaday. Ballantii markaan kasoo noqdayna waxaan aaday meesha jimicsiga. So that means ma cunin, calashaan wax ma cunin, isagaa cunto iigu horreeya. So isaga iyo koob cafe iyo waxaas, because ballan baan mar dhow lahaa. So guys, aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin. Please guys, iisoo sheega how you feel it. Before aad trainingka aadaysana waa wanaagsantahay inaad cabto. Before aad trainingka aadayso waa muhiim inaad cabto arrinkan. It's really, really nice. Wuu kaa caawinayaa. Xataa waxaa cabi kartaa habeenkii because wuu shaqaynayaa. It's so burning inside. Waxaad moodaa inside inay ka gubanayso, dab lagaaga shiday hulaca. So walaaladeeda qaaliga, walaaladeeda qaaligaan jeclahay, Iisoo sheega juicekan inuu idin caawiyo ama, ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, uu kiilo badan idinka riday ama xagga caafimaadkaba. So waxaan idin leeyahay, intaan program kale ku kulmi doono, insha Allah, biidni Illaah, bon appétit aan idin leeyahay. Okay.